Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 7da bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 4ta bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maxay yihiin goobaha ku yaal Israa'iil ee militariga Iiraan ay calaamadaysteen in ay beegsadaan haddii labada dhinac ay isku qaadaan duulaan? Warbaahinta Iiraan oo shaacisay ku dhowaad 10 xarun oo muhiim ah oo bartilmaameed u ah gantaallada Iiraan. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa dagaalyahanada Alqasaam oo maanta gantaalla ku harqeeyey magaalada Talaabiib. Khasaare ayaa lasoo warinayaa in duqayntan ay ka dhalatay. Saraakiisha ciidamada Israa'iil oo si cad u qirtay in ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaalladan laga soo riday Marinka Gaza. Waxaa qalqal uu ku yimid oo la hakiyey howlihii garoonka dayuuradaha ugu weyn ee Israa'iil. Marinka Khazana maalinta labaad ayaa dagaallo xooggan waxay ka soconayaan xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Militariga Israa'iil oo maantay ku dhawaaqay xog ku aadan awoodda Xamaas, taasi oo ka duwan wixii horay oo u sheegay ra'iisul wasaare Netanyahu. Xisbullah oo mar kale duqaysay magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Israa'iil oo duqayn xilligan ka wada magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo ku yaal koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil oo guutooyin cusub ku biiriyey ciidankooda ka dagaalamaya xadka Lubnaan kadib markii foodda ay gelin waayeen 5tii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalyahanada Xisbullah oo jilib ka aastay. Qarax ay ku dhinteen muwaadiniin Shiiniis ah ayaa ka dhacay waddanka Bakistan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo maanta ay tahay maalintii 367aad oo muddo sanad ah ay u buuxsantay dagaalka Marinka Gaza, ayaa sanad kadib Israa'iil wixii ay awood haysay oo ciidan iyo tabar iyo taag ee hayse ay gelisay Marinka Gaza. Weli dadka Israa'iiliyiinta waxay ku jiraan sas iyo welwel iyo cabsi kadib markii maantay mar kale Marinka Gaza laga soo riday ugu yaraan shan gantaal oo Kataa'ibul Qasaam ay sheegatay inay ka dambeysay. Haddaba xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay noqotay saakay kala carar, iyadoo weliba ay ku beegan tahay 7da Oktoobar oo ahayd maalintii sidan oo kale 5000 oo gantaal dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ka soo rideen Marinka Gaza, kadibna ay ka soo gudbeen derbiyada iyo weliba siliga Marinka Gaza ku hareeraysanaa, isla markaasna ay soo galeen koonfurta Israa'iil, halkaasi oo sida Israa'iil ay qiratay in ka badan 1000 qof lagu dilay weeraradii ay qaadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Haddaba Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegtay in duqayntan ay tahay mid lagu soo beegayo sanad guuradii koowaad ee weerarkii 7dii Oktoobar oo ay ugu magac dareen Duufaanta Al Aqsa. Jawigu sidan ayuu ahaa markii duqayntu ay bilaabatay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraan shan gantaal ay ku soo dhaceen bartamaha magaalada Tel Aviv. Militariga Israa'iil waxay qirteen in ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaaladan oo Alqasaam ay sheegtay inay ahaayeen nuuca loo yaqaano M90, waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee duqayn caynkan oo kaleha magaalada Tel Aviv ay la eegtaan kooxaha Falastiiniyiinta tan iyo 13kii bishii August, markaasi oo laba gantaal oo nuucan M90 la yidhaahdo lagu soo tuuray magaalada Tel Aviv. War laga soo xigtay laamaha gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen in laba qof ay ku dhaawacantay duqayntan, waxaana la sheegay in sidoo kale la arkayey burbur soo gaaray goobaha qaarkood, waxaana la arkayay uuro iyo qiiq ka baxaysa goobaha duqayntu ay ka dhacday. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ay saameyn ku yeelatay garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, halkaasi oo telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu sheegay in muddo kooban khalkhal uu ku yimid howlihii duulimaadka ee garoonka. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in la hakiyey diyaaradihii ku soo degi lahaa ama ka kici lahaa garoonka, qaarkoodna waxaa loo weeciyey garoomo kale. Duqaynta ayaa sidoo kale waxay sababtay in magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan ee la yidhahdo Talaabiibta weyn iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil in laga maqlay dawanka digniinta ka bixiya gantaalada. Dad aad u fara badan ayaa waxaa la sheegay in ay galeen goobaha looga gambada gantaalada, iyadoo ay halkaasi ka dhacday kala carar iyo weliba jahwareer. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay Israa'iil sheegaysaa in gantaaladan laga soo riday dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay qirayaan in Xamaas ay haysato awood ay ku soo rido gantaallo, weliba gantaalada ridada dheer, waxaana la sheegay inay haystaan tobaneeyo gantaaladaasiya, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil oo warkan sheegaysa. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil maantay howlgal militari ay ka wado dhanka Jabaaliya. Maalintii labaad ayaa lagu soo warramayaa dagaal ballaaran halkaasi inuu ka soconayo, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in dagaalkan si toos ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo militariga Israa'iil oo halkaasi galay dagaalku uu ku dhex marayo. War goor dhaweyta ka soo baxay Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay ku sheegeen in maalintii labaad dagaal ballaaran ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Saraya al-Quds ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lug ku socday xerada qaxootiga ee Jabaaliya ay isku heleen, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid masaafo eber ah oo si ba'an laysku fara saaray. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Saraya al-Quds ay sheegeen in ay gubeen taangi ka mida taangiyada ciidanka Israa'iil ee soo galay Jabaaliya. Taangigan oo ah nooca Merkava ayaa waxa ay Saraya al-Quds ay ku sheegtay in ay ku beegsatay qoriga garabka laga riday ee Tandum la yidhaahdo, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaal xooggan xilligan uu soconayo. Waayo dhanka marka la eego gudaha Israa'iil, arrintan waxaa laleeyahay saameyn weyn ayay yeelatay. Su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Khubarada arrimaha militariga oo warbaahinta ka hadlayso arrintan falaqaynaysa iyo dadka shicibka ah oo baraha bulshada isticmaalaya, waxaa laleeyahay muddo sanad ah sidee bay ku dhici kartaa annagoo awood kasta gelinay Marinka Gaza in gantaal ay ka soo dhacayaan? Sidee Iiraan?
Aan u wajahaynaa ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale waxay isweydiinayaan, sidee Xisbullah uga guulaysan karnaa haddiiba Gaza annagoo soo afjarin laba furin oo kale oo dagaal aynu furayno? Su'aalo badan waa marka la isweydiinaya arrintan. Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, siyaasiga lagu magacaabo Avigdor Lieberman, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dadka la shaqeeya ee go'aamada la qaadanaya aysan qaadan mas-uuliyadda taariikhda Israa'iil guuldarradii ugu weyneed ee soo gaartay ka dhalatay. Dabcan wuxuu ula jeedaa 7da Oktoobar arrimihii dhacay. Wuxuu sheegay in mas-uuliyaddaas inay qaataan loo baahan yahay. Isla arrimahan, macadka dimuqraadiyadda ee Israa'iil ayaa wuxuu ra'yi ururin ka qaaday dadka Israa'iiliyiinta arrimahan dagaalka ku aadan Gaza. 53% dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxay rumaysan yihiin in xilligan la joogo in lasoo gebagabeeyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Tiradan waxay u dhigantaa 10kii qofba lix qof. Sidoo kale waxaa la sheegay in 62% Israa'iiliyiintu ay qabaan in awoodda la iskugu geeyo sidii loo soo dayn lahaa dadka la haysto, taasna ay noqoto arrinta ugu horreysa. 8% dadka Yuhuudda ayaa waxaa la sheegay inay rumaysan yihiin in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey dagaalka kadib lagu wareejiyey Marinka Gaza oo ay maamulaan. 37% Israa'iiliyiinta ayaa waxay rumaysan yihiin in Gaza ciidamo caalami ah lagu wareejiyey dagaalka kadib. 38% dadka Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale waxay ka hadlayaan in Israa'iil ay wajahayso khatar ballaaran oo dibadda ah haddii dagaal ballaaran ay gasho. 48% dadka Israa'iiliinta ayaa sidoo kale waxaysan hubin rajada Israa'iil marka la barbar dhigo 45% oo iyaguna aaminsan rajo wanaagsan, sida hadalka loo dhigay. Waaya, haddaba arrintan 7da Oktoobar waxaa isna ka hadlay hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Fariin uu soo dhigay bartiis X ama Twitterka oo weliba afka Cibraaniga ama Hebrooga uu ku soo qoray ayaa wuxuu kaga hadlay dhacdadan. Wuxuu yidhi, dagaalkii duufaanta Al Aqsa wuxuu dib u celiyey, buu yidhi, maamulkiisa Hayuuniyadda 70 sano meeshay joogeen buu dib u celiyey, buu yidhi. Hadalkiisa ayaa sidoo kale waxuu ku soo aadayaa iyadoo maalinimadii Jimcada khudbad uu ka jeediyey magaalada Tehraan ee khudbaddii salaada Jimcada uu ku sheegay in aan la jebin karin, laga guulaysan karin Xamaas iyo Xisbullah. Waxaana uu sheegay in ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan maamulkaasi oo ay taageerayaan quwado waaweyn oo caalamiya. Waa tahay, intaynu barnaamijkan ku jirnay warbaa hadda ka soo dhacay Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa in militariga Israa'iil duqaymo hadda ay ka wadaan waqooyiga Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in duqayntan shan qof ay ku geeriyootay deegaanka la yidhaahdo Bir Alnaaj oo ku yaala Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Afar qof oo kale ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen duqayn guri ku yaala Beytalaaxiya Israa'iil hadda ay ka geysatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in militariga Israa'iil ay ku amreen dhammaanba dadka Falastiiniinta inay ka qaxaan ama iskaga baxaan Beytaxaanuun, Beytalaaxiya iyo Jabaaliya, waa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waa hagaag, wixii warah ee Gaza ku saabsan ee soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo xiisadda Israa'iil baa inoo soo socota, laakiin haatan waxaynu eegaynaa xagga Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in markii labaad saacado gudahood ay duqeeyeen magaalada Xayfa, halkaasi oo sidii saaka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay duqayn ka dhacday 10 qof ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinayaa in 35 gantaal laga diiwaan geliyey koonfurta Lubnaan inay kasoo dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo laga hortegey. Waxaana goobaha gantaaladana ku wajahnaayeen ka mid ah Karmaa'iil, Kafarfardamiin iyo deegaano kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in saddex gantaal oo kale oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku soo dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jaliil dhanka galbeed. Xisbullah dagaalyahankooda waxay sheegeen in sidoo kale ay duqeeyeen tuulada la yidhaahdo Ramyaash, iyagoo sheegaya in ay toos u beegsadeen goobihii ay beegsanayeen. Xisbullah sidoo kale war ay soo saarto waxa ay sheegtay in ciidamo Israa'iiliyiina iyo gaadiidka ay wateen inay ku beegsadeen deegaanka Jal al Calam. Waxaa kaloo ay sheegeen in weerarkaasi ay u adeegsadeen gantaallo. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa soo sheegaya in La maqlay dhowr gantaal oo koonfurta Lubnaan laga riday oo gobolka Jaliil ku sii jeeda. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu qiray in guryo ku yaal gobolka Jaliil, gaar ahaan dhanka galbeed, waxyeella ay ka soo gaartay duqayntan Xisbullah ay waddo. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah laba weerar ayaa haatan waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ka fulisay deegaanka la yidhaahdo Rayxaan ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay madaafiic ku garaacayaan dhowr tuulo iyo weliba magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, arrinkaasi oo la sheegayo in ay uga gol leeyihiin si ay ugu talagalaan inay ka gudbaan xadka oo dagaal ba'an ay kala kulmayaan militariga Israa'iil. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in qayb cusub oo ciidanka ka tirsan haatan lagu kordhiyey ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya xadka Lubnaan. Qaybta 91aad oo ka kooban ugu yaraan afar guuto ayaa lagu biiriyey ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya waqooyiga Israa'iil. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba qarax ka dhacay Bakistan oo dadka ku dhintay ay ka mid yihiin muwaadiniin Shiinaysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa goordhow eegi doonaa, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waxaa inoo soo socda wararka ugu dambeeya ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex caloosan oo weliba warar degdeg ah aan idinkaga hayno oo soo baxaya, laakiin waxaan eegaynaa haatan war degdeg ah oo soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in askari ka tirsan ciidankooda uu ku dhintay dagaalada ugu dambeeya ee ka dhacay xadka Lubnaan. Askarigan ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa qaybta ciidamada kaydka ee Israa'iil. Warkan waa war degdeg ah. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa haatan waxay tibinaysaa warka ku aadan geerida 10 ka tirsan shaqaalaha dabdamiska oo ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada la yidhaahdo Barashiit ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Warkaas waa war degdega hadda soo dhacay. Dalka Bakistan waxaa lagu soo warramayaa qarax ka dhacay magaalada Karaaji in ay ku dhinteen dad ay ka mid yihiin muwaadiniin u dhashay waddanka Shiinaha. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Weerar ismiidaamin ah oo xalay gelinkii dambe ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Jinnah International Airport ee magaalada Karachi ee dalka Bakistan ayaa waxaa ku dhintay saddex qof oo laba ka mid ah ay u dhalatay Shiinaha, halka qofka saddexaadna uu ahaa Bakistaani. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay 17 qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha iyo safaaradda Shiinaha. War qoraal ah oo ay soo saartay safaaradda Shiinaha ee Islaamabad ayaa lagu cambaareeyay.
Wax lagu tilmaamay weerar argagixiso, iyadoo xaqiijisay dhimashada laba muwaadin oo Shiinees ah, islamarkaana uu mid kale ku dhaawacmay. Safaaradda ayaa tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha, waxayna sheegtay inay isla shaqeyneyso mas'uuliyiinta Bakistan dhacdada kadib. Booliska ayaa sheegay in qof kaligiis isku soo xiray walxaha qarxa uu ku dhuftay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey kolonyo ay la socdeen muwaadiniinta Shiinaha. Dadka ku dhaawacmay weerarka ayaa waxaa ka mid ah dhowr qof oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo la socday kolonyada. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka, isaga oo faray hay'adaha ammaanka inay cadaaladda horkeenaan kuwii ka dambeeyay. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sidoo kale cambaareysay weerarka, iyadoo ku tilmaamtay weerar aan saameyn oo kaliya Bakistan, balse sidoo kale taabtay saaxiibtinimada joogtada ah ee ay la leeyihiin Shiinaha. "Way naga go-an tahay inaan cadaaladda horkeeno kuwii mas'uulka ka ahaa weerarkan fuleynimada ah," ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda. Qaraxa oo ahaa mid xoogan lagana maqlay meelo fogfog ayaa ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha. Maamulka ayaa xaqiijiyay in dhammaan qalabka garoonka ay yihiin kuwo ammaan ah, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan howlaha duulimaadka. Kooxda gooni ogoosadka ah ee Ciidanka Xoreynta Balochistan, oo magacooda loo soo gaabiyo BLA, oo ah koox mamnuuc ah oo horey u bartilmaameedsatay muwaadiniinta Shiinaha ee Bakistan ku sugan, ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Kooxda ayaa Shiinaha ku eedeysay inuu ka faa'iideysanayo kheyraadka macdanta ah ee uu qaniga ku yahay gobolka Balochistan ee ku yaala koonfurta galbeed ee dalka Bakistan. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsantahay. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa cirka ku shareeran. Saacadihii ugu dambeeyey, mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wacad ku maray kuna celiyey hanjabaadda joogtada ee ka imaanaysa madaxda Iiraan in Israa'iil ay la kulmi doonto dharbaaxo ka adag kuwii hore haddii ay isku dayda qalad inay samayso. Xogaha haddaba ugu dambeeya ee warbaahinta Iiraan ay timinaysa ayaa waxaa ka mid ah goobaha la aaminsan yahay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay weerarayaan. Goobahan waxaa la sheegay in intii qariiradooda la sawiray, meelaha ay ku yaalaanna lasoo bandhigay, in loo qaybiyey warbaahinta, weliba tan ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wakaaladaha wararka ee Iiraan ayaa warkan ka hadlaya saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xarumahan marka maxay yihiin? Iyadoo guud ahaan dunida indhaha ay ku hayso xawliga xiisadda Bariga Dhexe, islamarkaasna ay xoogaysanayaan hanjabaadaha hawada ay isku marinayaan Tehraan iyo Talaabiib kadib weerarkii gantaalla ee horraantii bishan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, islamarkaasna ra-iisul wasaare Netanyahu oo wacad ku maray inay ka aargudan doonaan weerarkaasi, ayaa waxaa soo baxaya xog ku aadan in Iiraan ay diyaarisay xarumaha muhiimka ah ee ay bartilmaamaysanayso haddii Israa'iil ay isku daydo weerar ka dhana dalka Iiraan. Warbaahinta ku dhow ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daabacay qariiradda goobaha xasaasiga ah ee Israa'iil ee laga yaabo in Tehraan ay beegsato haddii Israa'iil ay ka jawaabto weerarkii Iiraan ay qaaday Talaadadii. Qariiradan oo warbaahintu ay heshay ayaa waxaa ka muuqda xarumo badan, sida goobo badan oo shidaalka laga baaro, kuwa laga soo saaro iyo kuwa kaydka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil. Haddaba xarumahan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo toddoba xarumood. Tan koowaad waa ceelka gaaska ee Kariish ee ku yaal badda Mediterraneanka, wuxuu 100 kilomitir u jiraa xeebta Israa'iil. Ka labaad waa ceelka gaaska ee Tamar oo ku yaal meel 25 kilomitir u jirta magaalada Ashdood ee xeebta Mediterraneanka ee koonfurta Israa'iil. Ceelka gaaska ee Fayathan ayaa ah goobta saddexaad ee la beegsan doono, waxaana 130 kilomitir u jira dekedda Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Xarunta afraad ayaa waxaa lagu sheegay warshadda shidaalka sifaysa ee magaalada Xayfa. Goobta shanaad waa warshadda sifaynta batroolka ee Ashdood oo 40 kilomitir koonfurta ka xigta magaalada Talaabiib. Goobta lixaad waa Urut Rabin oo ah xarunta laga dhaliyo tamarta korontada, waxaana la sheegay goobtan inay ka mid tahay goobaha Iiraan ay bartilmaamaysanayso. Goobta toddobaad ayaa waxaa lagu sheegay warshadda korontada ee Ashdood. Haddaba toddobadan xarumood ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin toddobada goobood Ee Iiraan ay calaamadaysatay kuma jiraan xarumaha militariga. Jawaabna waxay arrinta u noqonaysaa, ayay khubradu leedahay, haddii Israa'iil ay duqayso goobaha shidaalka lagu qodo, goobaha shidaalka lagu kaydiyo ama kuwa lagu sifeeyo ama dekedaha iyo xarumaha nuclearka ee tamarta korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay, horey baynu u tijaabinay xarumaha militariga, oo dabcan sida wararkayga aad kula socoteen waxaa ka mid ah saldhigga Nevatim ee ciidamada cirka, oo halkaas la sheegay in waxyeello weyn lagu gaarsiiyey diyaaradaha dagaalka ee F-35. Waa sida laga helayo ilawareedyada dhanka Iiraan ka imaanaya. Marka xarumahan waxaa leeyahay waa xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil, oo khasaare baaxad weynna Israa'iil uu ka soo gaaraya. Hadda ka horna mas-uul ka tirsan Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, iska badaa Iiraan, haddii Xisbullah, wuxuu yidhi, dagaal aan la galno, xarumaha korontada ayaa la duqaynaya, Israa'iilna waxay noqonaysaa meel mugdi ah, sida hadalka u yiri. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa militariga ee Iiraan ayaa si joogtaha waxay ugu celcelinayaan inay diyaar u yihiin qorshaha jawaabta lagama maarmaanka ee tilaabo kasta oo suurtagal ah in Israa'iil ay qaado. Haddii Israa'iil ay qaado tilaabo, shaki kuma jiro inaynu qaadayno mid ka daran, ayaa lagu yiri war ka soo baxay mas-uuliyiinta dhanka militariga Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Wakaaladda oo soo xiganaysa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay tabisay in Iiraan ay leedahay yool ay ku beegsato goobaha bartilmaameedka u ah Israa'iil ku yaal, waxaana la sheegay in Iiraan ay muujisay sida ay u burburin karto Israa'iil, iyadoo tusaale laga soo qaatay weerarkii Talaadadii lagu qaaday goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil. Weerar Iiraan ay qaadaa waxa uu ku xiran yahay nuuca jawaabta Israa'iil, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxda Iiraan, iyadoo intaasi lagu daray go'aan degdeg ah ayaa la gaari doonaa si loo hirgeliyo weerar ama in ka badan oo jawaab ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa yiri ficil kasta waxaa jiri doona ficil la mid ah oo ka imaanaya Iiraan, kaas oo laga yaabo inuu ka xoog badan yahay midka dhanka kale. Isla arrimahan, sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in Talaabiib ay diyaarisay, waa sidii hadalka u dhigaya, jawaab adag oo Iiraan ka dhana. Inkastoo aanay caddayn jawaabtaasi, haddana Israa'iil iyo madaxdeedu waxay ku adkaysanayaan in ay lagama maarmaan tahay oo jawaab la'aan aysan noqon doonin weerarkii Iiraan ay soo qaaday Talaadadii. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii ku booriyey Israa'iil inay ka fogaato beegsiga xarumaha shidaalka Iiraan. Dhinaca kale, musharax Aqalka Cad ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa isna ku celiyey hadalka ah in loo baahan yahay jawaab adag in la siiyo Iiraan, isla markaasna xitaa ay duqayn karto xarumaha nuclearka. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha xiisaddan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Weliba xilligan oo arrimo xasaasiya ay jiraan oo adduunka oo idil ka socda, HBN ayaa waxaad ka helaysaa wararka ugu dambeeya oo weliba sugan, oo waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin, kuwaas oo aan ka keenina badda gunteeda hoose, yacni warku meesha uu jiro, cidda sheegtay, cidda tabisay iyo cidda laga soo xiganayo, warkii oo wata ayaan soo gudbinaynaa. Marka meesha ugu muhiimsan weye aad ka heli kartaan wararkaasi, weliba iyagoo degdega ama daray ah, oo har iyo habeen howlwadanada HBN ay u taagan yihiin in wararkaasi ay idinkugu soo gudbiyaan sida ugu macquulsan. Marka ku xirno HBN. Haddii aad hore ugu xirnaynna, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan hore ugu xirnayn oo ku cusub tahayna, kusoo biir. Sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho warka marka uu soo dhaco oo barnaamijka markuu hawada soo galaba isla markiiba aad u hesho, adoo xitaa iska mashquulsan. Waad mahadsantihiin mar kale inta barnaamijka la socota, sii share garaysa, like-ta saarta, waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale talooyinkiina iyo fariimihiina oo had iyo goolaal aynu akhrinana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano.
Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.